Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Boorama oo dhiig badan uu ku daadanayo, rabshado shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay saqdii dhexe socday ayaa saaki dib halkaasi uga qarxay. Rabshadahan waxaa looga soo horjeeday marka hore buugga Xeer Ciise loogu magacdaray ee la rabay in lagu soo bandhigo Saylac oo ay dadka deegaanka diidanayeen, kadib markii dowladda Somaliland ay ogolaatay in buuggaasi lagu soo bandhigi karo magaalada Saylac ee taariikhiga ah. Xeer Ciise ee dadka diidan noocyo kala duwan ay isugu jiraan. Qaar leh buuggaasi waxaa ku jira waxyaabo dhaqanka Soomaaliyeed iyo shareecada Islaamka ka hor imaanaya. Buuggaasi waxaa ku jira waxyaabo Somaliland iyo qarannimadeeda iyo madax banaanida ay ku dhawaaqday dhaawacaya, iyo buuggaas waxaa ku jira qorshe deegaameyn cusub oo beesha Ciise ay dooneyso in halkaas ay deegaameyso. Marka dhimasho iyo dhaawaca lasoo sheegayaa cisbitaalka weyn ee ku yaala Boorama, dad dhaawacyadoodu ay halis yihiin iyo meydad hor laha la geeyey. Arrintan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Xildhibaan Abiib ayaa kamid a xildhibaanada ka hadlay oo sheegay in madaxweynaha uu ugu baaqiyo deg deg ciidamada Somaliland inuu uga soo saaro magaalada Boorama. Waxaa sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin, kaasi oo isaguna sheegay in nabadgelyo daradu ay cadow tahay oo loo baahan yahay dadka reer Somaliland inay arrintan ka fiirsadaan. Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Kah, ayaa hadlay oo ugu baaqay madaxweynaha Somaliland in arrintan uu qaboojiyo. Xiisaduna way sii xoogeysanaysaa, laakiin dagaalkan iyo buuqan wuxuu ku bilowday diidmada buugga Xeer Ciise. Haddase waxay xaaladdu u muuqataa inay isku bedeshay Awdal State in lagu taageerayo banaanbaxyada ka cortay Boorama. Waxaana la arkayay saacadihii ugu dambeeyey dhalinyaro is-abaabulay oo calanka Awdal State ku xiraya wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama. Waxaa la arkayay iyaga oo gubaya calanka Somaliland. Waxaa la arkayay ciidamo ka tirsan Somaliland oo si toos ah iyaguna rasaas u adeegsanaya. Taliyaha booliiska Somaliland warbixin uu soo saaray, afayeen u hadlay booliiskana wuxuu sheegay in aan loo dulqaadan karin in la gubo hantida dadweynaha. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhinaca Boorama ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa jooga Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Shaki weyn ayay qabaan Qoorqoor iyo Lafta Gareen, waxaana ay qarka u saaran yihiin la leeyahay inay isaga baxaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, oo saacado kahor uu u muuqday inuu isaga baxay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo uu la socday guddoomiyihii kaga dambeeyey gobolka Banaadir, Maxamed Amiir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee hadda jooga waxa uu qasab ugu biiray xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, isagoo xisbi gaara u lahaa, Himilo Qaran ka tirsanaa. Isaguna go-aan ma gaari doona, waana eegi doonaa. Wasiir Maareeye, wasiirka beeraha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya ay u fashilantay hoggaan ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba.
Dhibaato ku dhacday, hoggaan xumo ku dhacday, hoggaan xumo siyaasadeed, hoggaan xumo dhaqan. Waxa la bulshooyinka adduunka qaarna laba hoggaan bay leeyihiin, waddamada soo korayaana saddex hoggaan bay leeyihiin. Kuwaynu ka midnahay saddexda hoggaan waa siyaasadda iyo dhaqanka iyo diinta. Saddexduba waxaan dhihi karaa way fashilmeen. Dadka Soomaaliyeed dad wanaagsan wey, dad shaqo badan waaye oo adduunka o dhami sheego.
Soo dhawaada, waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta December 2025-ka. Aan badino saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Boorama dhiiga ku daadanaya, qalalaasaa socda, dhismayaal ayaa la gubay oo bangigii dhexe ee Somaliland laantiisa Boorama qeyb uu ka yahay. Waxaa rasaas ay ku dhufteen ciidamada ammaanka ee Somaliland dad dhalinyaro ah oo ka qeyb gelayay. In ka badan saddex ruux ayaa la qirayaa inay dhaawacyo qabaan, tiro intaasi ka inay geeriyoodeen, tiro intaasi ka badan ay dhaawacyo qabaan. Waxaana ilaa iyo hadda cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama ka socda gurmadka dadka dhaawacyada ay kasoo gaarayaan rabshadaha socda ee gaaraya magaalada cisbitaalka weyn ee ku yaala ee Boorama. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada ammaanka waxay isku dayaan inay xakameeyaan dibadbaxyada rabshadaha wata ee shalay gelinkii dambe ka bilowday Boorama.
Ee looga soo horjeeday buugga Xeer Ciise in lagu qabto Saylac, iyadoo dadkan ay leeyihiin Ciise deegaan kuma laha Somaliland, waa inuu ku qabsadaa Jabuuti, waa inuu ku qabsadaa Etoobiya oo deegaano ay ku leeyihiin. Haddii halkan ay ku qabsanayaan buuggan Xeer Ciise soo bandhigistiisana in shuruudo badan la duldhiga ay tahay. Dood weynaa toddobaatyadii ugu dambeeyeysayba taagnayd. Doodaasi waxay kusoo biyashubatay ugu dambeyn in dowladda Somaliland shalay gelinkii dambe ay ogolaatay in si buuxda ay u qabsan karaan beesha Ciise buuggooda Xeer Ciise. Buuggan odayaal dhaqameed iyo dad kale oo dhalinyaro ah iyo aqoon-yahano iyo siyaasiyiinba way diidan yihiin oo reer Somaliland ah, iyaga oo leh waxaa ku jira waxyaabo shareecada Islaamka ka hor imaanaya, dhaqanka Soomaaliyeed ka hor imaanaya, jiritaanka Somaliland ka hor imaanaya, deegaameyn u sameynaya beeshaasi Saylac iyo ilaa iyo Lughayo iyo deegaano kale hoos yimaada. Dadka Ciisaha waxay sheegayaan inay dhulkan taariikhda marka dib loo eego iyagu degnaayeen, maantana in lagu qashqashaada ay dembi tahay, dhulkana dhulkooda uu yahay, reer Somaliland ay yihiin, Somaliland aysan kasoo horjeedin, laakiin inay buugga Xeer Ciise kusoo bandhigaan halkan cid ay kaga kala gorgortamayaan aysan jirin. Dadkana way diidan yihiin. Reer Boorama ilaa iyo Baki xalay ilaa iyo maanta rabshadaa socda, way diidan yihiin wax la yiraahdo buugga Xeer Ciise in lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Dibadbaxyadii marka saaka way isrogeen. Calankii Somaliland ayaa tan iyo xalay la gubayay, calanka maamulka Awdal State ayaa la ruxayay. Calankii waxaa lagu dhejiyey wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama, iyadoo oo la lahaa hadday curatay maamulkii Awdal State, wax la yidhahdo Somaliland ma naqaano. Marka shaki ah in halkan faragelin ay jirto ayay qabaan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo abaabulka uu ka wen yahay diidmada buugga Xeer Ciise. Maxamed Kaahin oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa arrintan ka hadlay. Wuxuu sheegay in ay colaadu tahay cadowga bini aadamka oo loo baahan yahay in reer Somaliland ay nabadooda ka shaqeeyaan, ay maanta ka fekeraan xaaladooda, islamarkaana nabadgelyo daradu ay cadow tahay. Waxaa hadlay xildhibaan Maxamed Abiib oo isaguna ka tirsan baarlamaanka Somaliland, kasoo jeeda deegaanadan hadda rabshaduhu ay ka socdaan. Eedeyn ayuu u jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu ku eedeeyey in Cabdiraxmaan Ciro odayaal ka socda reer Boorama ay u tageen oo ay yidhaahdeen war buuggan Xeer Ciise dhibaa ka imaan doona, walaala isdili doona, walaalahaas inta aysan isdilin dowladdu waa inay kala gaartaa, Ciise dhulkooda ay ku qabsadaan waxay qabsanayaan, walaal ay yihiin, laakiin halkan aan laga ogolayn. Laakiin wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland markii odayaasha ay kasoo tageen inuusan kasoo dabadirin xildhibaano, uusan kasoo dabadirin wasiiro, ee uu kasoo dabadiray dhishiikayaal, islamarkaana dagaalka marka shalay uu bilowday, rabshada ay bilaabatay, in qoryaha waaweyn lagu bilaabo. Wuxuu dalbaday in si deg deg ah looga soo saaro ciidamada Somaliland ee militariga ah Boorama. Wuxuu sheegay ciidamadan in kuwa la qarameeyey hadda ay yihiin oo xitaa aqoon durugsan aan u lahayn militarinimada. Wuxuu sheegay Muuse Biixi oo Laascaanood dagaal kusoo galay inuusan military adeegsan oo boolis uu adeegsanayay. Wuxuu sheegay in meelo badan oo kamid a Somaliland oo rabshado ay ka dhaceen xilligii Muuse Biixi uu joogay inuusan adeegsan military, laakiin hadda inuu military adeegsado madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ka dhigan tahay, sida uu sheegayo xildhibaanka, in naceeb gaara uu qabo dadkan, markii horena ciidankan laga ilaaliyey, dhaqaalahana laga ilaaliyey reer Boorama. Haddaba waxaa hadlay Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee KAH. Isaguna isagoo ay garba joogaan xubno ka mid a xisbigiisa wuxuu ku baaqay in colaadan la joojiyo oo colaadan faragelin inay ku jirto loo arko, islamarkaana reer Boorama ayuu u diray fariin oo uu ka dalbaday inay isdejiyaan, Somaliland la wada leeyahay, buuggaas Xeer Ciisena in dib u eegis ay ku sameyso dowladda soo bandhigistiisa iyo sida ay noqon doonto. Intaas oo keliya kuma eka. Jawiga magaalada Boorama xilligan aan kula hadlayo calankii baa la saarayaa Awdal State. Waxaa sidoo kale dhalinyarada ay qaadayaan heeso, hooyooyin baa kusoo biiray, aabayaal baa kusoo biiray, Dadka qaar waxay rabaan inay halkaasi ku dhintaan, sida ay sheegeen, iyaga oo sheegay inaysan wax xishmada u haynin dowladda Somaliland, islamarkaana Awdal State ay yihiin maamul gooni goosa diidan ay yihiin, horeyna ay u socon doonaan.
Baxday, ka baxday guys, way ka baxday. Wadnahay kaga dhacday, weliba wadnaha bay kaga dhacday. Wallaahi wadnahay kaga dhacday guys, wuu dhigbaxay.
Waayahay, weli xaaladda Boorama waa ay qasan tahay. Cisbitaalka waxaa la gaarsiinayaa dad dhaawacyo garaab ah qaba iyo dad geeriyoodayba. Ilaa hadda ma xaqiijin karno tirada dhimashada iyo dhaawaca rasmiga ah. Ee ciidamada ammaanka Somaliland waxay isku dayayaan inay xakameeyaan dhalinyarada iyo dadka waaweyn ee banaanbaxyada ka dhanka ah Somaliland sameynaya, xeer Ciise inay diidan yihiin sheegaya, Awdal Statena ku dhawaaqaya oo calanka Awdal State ku xiraya meel kasta, calanka Somalilandna gubaya. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa muuqata in shaki weyn ay qabaan madaxweyneyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii ilaa iyo hadda ay u muuqdaan in lagu qancin la-yahay in ay ka mid noqdaan xisbiga JSP, ay kasii mid ahaadaan, ayna madaxweynaha iyo iyaga mar doorasho isla galaan oo ay xafiiska sharci darro isaga sii joogaan. Labadan hogaamiye waxay rabaan inay doorashadii Axmed Madoobe mid lamid a qabsadaan. Doorashadii Axmed Madoobe in ay qabsadaanna madaxweynaha Soomaaliya ma ogola. Wuxuu leeyahay hal mar aan mandate wada galno, doorasho aan wada qabsano, doorasho qof iyo coda waa inaad qabataa. Iyaga xataa way arkayaan in doorasho qof iyo cod ah aysan qaban karin. Waxaa shalay Qoorqoor uu jeexjeexay Cadaado boor laga taagay oo uu ciidan u diray, boorkaas oo ahaa JSP laantiisa Cadaado guri lagu dhejiyey, boorkaas ayaa laga fujiyey. Hadda ogow, Qoorqoor wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Muqdisho uu joogaa, habeenka hor wuxuu la joogay madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale ninka ahaa Lafta Gareen ayaa isaguna la xaqiijiyey inuusan ku qanacsaneyn oo uu shakisan yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka inuu kasii mid ahaado. Shakiga marka maxaa keenay? Labada nin waxay ogaadeen in la diyaariyey shakhsiyaadkii iyaga lagu bedeli lahaa, iyaga oo isdhigtayna in talada laga tuura ayay diidan yihiin la leeyahay. Iyaga oo isdhigtay oo war iyo wacaal aan haynin oo madaxweynaha isku dhiibay in mar qura laga tuuro talada ayay shaki ka qabaan. Waana tan keentaa la leeyahay in Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay shakisan yihiin oo ay ka shakisan yihiin siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xisbi guddoomiye ku-xigeenkii koowaad amarkiisa uusan qaadanin, qof ku jira golaha dhexe uusan amarka qaadanin oo boorkii uu jeexjeexayo, sidee ayuu ku socon karaa? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Marka waxaa laleeyahay Qoorqoor iyo Lafta Gareen ma diidana madaxweynaha Soomaaliya, ee waxay diidan yihiin shakhsiyaadka xisbiga awoodda ku leh ee Damu Jadiid ka tirsan, ee xilalka haya, ee dhaqaalaha haysta, ee madaxweynaha Soomaaliya ku dhow, oo raba inay shakhsiyaadkan ka takhalusaan, shakhsiyaad iyaga ay wataan oo JSP ahna ay geystaan maamul goboleedyadaas. Marka waxay arrintan soo dedejisay in xisbigii dhexdiisa isku dhexyaac uu ka jiro, madaxweynaha Soomaaliyana uu awoodi la-yahay in uu xisbigaasi u sameeyo nidaam uu isku qanciyo xubnaha ku dhex jira ay is aaminaan.
Yeelay xubno siyaasadda horey ugu kala dhintay ayaa xisbiga ku wada jira. Qof walbana waa hunguridoon ee ma aha qof raba in xisbiga uu meel gaara gaarsiiyo. Waayahay, dhinaca kale daawadayaal, Wasiir Maareeye, wasiirka beeraha ee dowladda Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa si toosa u sheegay in Soomaaliya ay ku fashilantay hogaanka siyaasadda, ay ku fashilantay hogaanka dhaqanka, ay ku fashilantay hogaanka diinta, ay ku fashilantay hogaanka dhaqaalaha. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya maanta marxalad adag ay ku jirto, marxalad adag inay ku jirto. Waa shaqsigii labaad oo dowladda ka tirsan oo fashilka dowladda qiraya. Cabdixaashi Cabdulaahi ayaa toddobaadyo ka hor sheegay inuu ka quustay dowladnimo Soomaaliyeed, in uu dibadda aadayo iyo meeluu aadayo uusan garanayn, laakiin qaran Soomaaliyeed oo cagihiisa ku istaaga oo qaran Soomaaliyeed oo la yaqaano noqda inuu ka quustay ayuu sheegay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo dabcan ah odayga ugu da-da weyn hadda intaan ognahay ee golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Marka daawadayaal, xildhibaan Maareeye si toos ah ayuu u sheegay in fashilkaas uu jiro, Soomaaliyana khatar ay ku jirto 30 sanood soo socota haddii sidan sii ahaato in meel saxara ay noqon doonto Soomaaliya. Beerihii dadka way kasoo tageen, xoolihii way kasoo tageen, kalluumeysigii way kasoo tageen, siyaasadii la isugu tegay, siyaasaddii dulmi iyo ganacsi ay noqotay, meel loo dhaqaaqo ayaa la garan laayahay. Marka Wasiir Maareeye hadalkiisa dad badan waxay qirayaan inuu hadal dhab ah yahay, islamarkaana waxa uu sheegayo Soomaaliya khatarteeda inay tahay la wada ogyahay, laakiin uusan ku dhiiran karin inuu madaxweynihiisii u tago, ra-iisul wasaarihii u tago oo uu yidhaahdo war arrintan Soomaaliya sidaan ma anfacayse, wax ma ka bedelnaa?
Dhibaato ku dhacday, hoggaan xumo ku dhacday, hoggaan xumo siyaasadeed, hoggaan xumo dhaqan. Waxa la bulshooyinka adduunka qaarna laba hoggaan bay leeyihiin, waddamada soo korayaana saddex hoggaan bay leeyihiin. Kuwaynu ka midnahay saddexda hoggaan waa siyaasadda iyo dhaqanka iyo diinta. Saddexduba waxaan dhihi karaa way fashilmeen. Dadka Soomaaliyeed dad wanaagsan wey, dad shaqo badan waaye oo adduunkao dhami sheego, adduunkao dhami sheego inay dad active yihiin oo shaqo badan, laakiin hoggaan xumaa ku dhacday. Hoggaan xumadaasi waxay keentay inaan burburno. Dhaqaale ahaan baan burburnay, siyaasad ahaan baan burburnay, bulsho ahaan baan burburnay, ta ugu weyn degaan ahaan baan burburnay. Dad badan baan ogeyn, dal ahaan baan burburnay. Dalkeennii quruxda badnaa daryeel la'aan buu u burburay. Dhir 500 oo sano jirtay waa laga tegey. Fatahaad, abaaro, daryeel la'aan baa baabiisay dalkii. Marka burburka aad arkaysaan ee saraha horaa loo sheegaa, dadka iyaguna morally burburay ama cilmi ahaan hoos u dhacay, laakiin degaankeennu wuu baaba'ayaa. Desert iyo waxaan waxba ka baxayn ayuu aadi karaa haddaan 30 iyo dhowr sano kadib intaynu isku tashanno aynaan dalkeena badbaadin. Marka beeraleyda Soomaaliyeed iyo xoolodhaqatada, waxaan maqli jiray anigu iskuulka waxaan ku dhigan jiray, dhaqaalaheenu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo beeraha. Weli wuu ku tiirsan yahay. Waa meesha dadka ugu badani ka shaqo ka helaan, waa meesha dadka ugu badani nolol ka helaan, waa meesha waxa lacagta aynu ka helno oo aynu waxaynu dhoofinaa ka yimaadaan. Weli dhaqaalaheenu waa ku xidhay, laakiin way burburayaan, way burbur baa ku socda. Waad aragteen waxa IDPs ku jira waa ama beeraley ama xoololey wey. Marka annagu daraasaddii baan haddana samaynay. Waxaan samaynay see loo badbaadi karaa. Dee waxaa loo badbaadin karaa in la horumariyo oo dhaqankii aan sheegay ee traditionalka laga saaro oo mid cilmi iyo lacagi ku jirto laga dhigo.
Waayahay, dabcan wasiirka hadalkiisa iyo biyo dhaca waad fahanteen aan filayaa. Isaga ayaana ugu dambeeya tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, lasii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale. Qaybta commentiga xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad nagula wadaagto. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.